Kulankii baarlamaanka ee maanta loo ballansanaa in laga doodo xeerka batroolka ayaa kooram la'aan u baaqday, sida warkan inugu faahfaahinay wariyeena Salaad Soomaali.
Fadhigii 11aad kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kooram la-aan u baaqday, kadib markii ay soo xaadiri waayeen tiradii loogu talagalay inuu kulanku ku furmo. Kulankan ayaa ahaa kii ugu saacadaha badnaa ee la sugo si uu u furmo una buuxsamo kulanka, waxaana soo xaadiray 132 xildhibaan, halka 7 xildhibaan ay dhinaayeen koromka.
Faraan ku joognay dadka ugu badan oo hadda la yeerinayo fadhigii hadda ah dadkii joogay waay 42 qof oo fadhiga hadda joogay oo hadda aan maqnayn oo magaalada jooga ayaa hadda ka maqan fadhiga. Marka inta timidna waa mahadsan yihiin oo mas-uuliyaddooda qaadatay. Inta kalena waxaan leenahay soo dadaala, khayr laha idin siiyo. Bisha Ramadaanna waxaan leenahay hal iscafiyo, hal iscafiyo, inuu Ilaahay naga aqbalo Ramadaankeenna. Aan iscafino, Ilaahay ha naga aqbalo. Waa bishii dembiga la dhaafayo oo naarta dadka laga xoreynayo waaye. Naartana Allaha naga xoreeyo, dadka oo naarta laga xoreynayo Allaha nagu daro. Inta timidna waa u mahad celinaynaa. Waana u jeediinoo hadda dadka ugu badan oo hadda la tirinayo magaaladay joogaan, oo hadda inta laga tiriyey dadka magaaladay joogaan. Waxaan leenahay ha issoo xilqaamaan adinkana sabirka iyo dadaalka iyo dulqaadka aada muujiseen adinkoo Ramadaan lagu jirana waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna Ramadaanka ha idinka aqbalo. Soomaali o dhan Ilaahay ha ka aqbalo Ramadaanka. Waana mahadsantihiin, kheyraan idin rajaynaynaa. Arbacadana shirkeena wuu noo jiraa insha Allah haddii la yidhaahdo. Shirkan waa noo xiran. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaad Maxamed Salad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.